In halkan aan dhagax dhigayno waxa loogu yeero hoyga nabadda, Gaalkacyana aan ku dhagax dhigayno, waa sharaf Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waa bilaawga nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka oo loo baahan yahay. Gaalkacyo oo ay midnimadu ka soo bilaabatay, gobonimo doonku ka soo bilowday, in haddana aad hormuud u noqonaysaan waa wax aada loogu farxo. Waa sharaf u soo hoyatay reer Mudug oo dhan, Mudug Puntland ama Mudug Galmudug. Waa sharaf idiin soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay Puntland, waa sharaf u soo hoyatay Galmudug, waa sharaf u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In halkaan ay ka muuqdaan gabdho Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda isku dhafa, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinac ka soo jeeda, labadii duq ee magaalada iyo labadii guddoomiye gobolba, kulligood inay halkan joogaan oo ay ka turjumayaan waxaan dhisanaynaa guri nabadeed oo nabadda looga arrinsado, si dadka la isugu soo dhoweeyo, la isugu keeno, looga shaqeeyo Soomaali inay sharafteeda soo ceshato. Waa idinku ammaanaya, waan idinku taageeraynaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, Gaalkacyo midaysan waa Soomaaliya midaysan, Gaalkacyo nabada waa Soomaaliya nabada. Gurigii nabadda Gaalkacyo waxaan rabaa inaan u bedelno gurigii nabadda Soomaaliyeed, idinkana hormuud ka noqotaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.